Madaxweyne Axmed, waxaa sharaf noo ah inaan maanta kugu soo dhoweyno caasimaddii dalka Soomaaliya, adigoo ka yimid deegaankii Galmudug oo nabad iyo barwaaqo ah. Aad iyo aad sharaf iyo karaamay noo tahay, waa ku soo dhoweyneynaa. Halkan waxaa jooga guddi wasiiraah, xildhibaano, saraakiil kala duwan iyo qaybaha bulshada baa halkan kugu sugayey muddaba. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay in Ilaahay nabad kugu keenay. Kolley maanta howlaha aad u timaadeenna waa danihii qarankeenna oo hortabinta lahaa oo awalba aad ka shaqaynayseen oo dhinacyo badan lahaa, ama amni ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto muxuu ahaa qaybihii kale. Marka waan ku sugaynay, waa noo timid. Madaxdii kadamba kalena waa sugaynaa, waa noogu soo hormadhay caasimadda intaa jidhay baa usoo jirsatay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.